رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Meel kastoo joogtaan, waxaan toos u bilaabaynaa barnaamijkeenii bulshada, arrimaha bulshada ee Ila Tali, oo caawa uu inoogu casuuman yahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Alle subxaanahu watacaala inoo xifdiyo fi daarayn. Barnaamijkan oo runtii wax badan ka hagabtiray walaalaha dhibaatooyin fara badanoo haysta, oo aan jecelnahay inaan la wadaagno arrimaha haysta oon la talino, oo iyaga laftirkooduna kalsooni ay helaan, iyagoo helaya inay ay ma taqaannaa si toosa u helaan wadaado iyo culimo la talisa oo waqtigooda u soo horaya. Baaraka allahu fiikum. Waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena kelmadii sida caadada inoo ahayd ba, insha allahu tacaala, furfuritaanka ama barnaamijka oo inoo geli doona Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Tafadal sheekhuna, baaraka allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأمرهم شورى بينهم. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu ku ammaanay inay yihiin dad shuuro ka dhaxaysa. Wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad wax iska maqla. Wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad umuurahooda kala tashada. Tafaraaruq kama dhaxeeyo, isnacayb kama dhaxeeyo, isku dibjeedin kama dhaxayso. Sidaa darteed baa mid kasta ka kale hadday ku soo kii muslim ah ee uu is leeyahay amaa cilmi iyo caqli iyo talo iyo garaad aad ka heshaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyi baa ku soo dega, laakiin mararka gobolka mid ah ayuu shuuradu samayn jiray. Waa waxaan waxyi lagu soo dejinin. Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Way kaa kala ordi lahaayeen, laakiin raxmad iyo naxariis Alle kugu abuuray kuguna beeray sababteed yaa dadka ugu dabacsanaatay, dadka ugu jilicsanaatay, dadka ay kugu jeclaadeen. Waa naxariis Alle xaggiisa ka timid. Akhlaaq xume, qalbi adag, qalbika kan haddaad ahaan lahaydna oo ku dhegaysata oo ku maqasha lama heli lahayne, way kaa kala yaaci lahaayeen, waana lagaa kala ordi lahaa. Facfu canhum waastakfir lahum washaawirhum fi alamri faidaa casamta fatawakkal cala allah, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulkii Allow, iska cafi oo saamax. Kii kugu xadgudba cafi, kii ku dulmiya cafi, kii dhib ku gaarsiiya cafi, kulli wada cafi. Facfu canhum. Weligii ma arsan sal alla calayh wasalam dhibaato naftiisa la gaarsiiyey, weligii ma aarguda rasuulka sal alla calayh wasalam. Dhibaato diinta lagu xadgudbayna weligii kama aamusin. Cagsi, dhibaato nala gaarsiiyey ama qabiilkeenna la gaarsiiyey weligeed ma cafinin. Tud diinta la gaarsiiyeyna Allay leedahay baanu dhahnaa. Xaaladdaa ma ahayn rasuulka sal alla alay waslm. Qaad badnaa, waa xilmi badnaa, waa duco badnaa, waa adkaysi badnaa. Sidaa darteed ayaa maalin maalmaha ka mid ah Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: waan la socday suubanuhu, waxaa garabka u saarnaa go' najraani ah oo dirif adag leh. Heer baadiyaa ka hor yimid, intuu ku qabtuu ku ceejiyey rasuulka maradiisa. Muxamed buu yidhi, i dhegayso, maalka waa maal Ilaahay leeyahay, hooyadaa iyo aabbahaa ma lehee, maalka waxaa layga siiyo. Fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa u dhoola caddeeyey rasuulka.
Wallahusan xumaan u muujin, wallahusan dhib gaarsiinin, wallahusan mashaakil gaarsiinin. Haddii baytulmaalku wax ku jiro wax ka siiya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Facfu canhum. Saasaan u eegay safxadiisii, qoortiisaan fiiriyey, way canhu, way bararan tahay. Qabashada iyo xoogga uu kugu jiiday ayay la barartay. Waxba uma arko, waxba uma arko. Walaalkii Islaam hadduu hagaago waxba uma arko, hadduu qanco waxba uma arko. Haddii dhibkaa ka daranba hore loo soo gaarsiiyey, waa sabroo wuu dul qaatay, waa adkaystoo wuu sabray, waa adkaystoo wuu adkaystay sala allahu calayhi wasalam. Facfu canhum, intaa maxaa ka sii daran? Wastakfir lahum. Ku dhibaato ku gaarsiiyey, Allah ku saamaxa aad tiri. Ka warrama walaalayaal, ninku caayey aad ammaantay, ku habaaray aad u ducaysay, kuu diiday aad siisay. Allaahu akbar. Waa xaalad aad iyo aad u cajiib badan. Nebiyadaa laga helaa, waa lagu daydaa, dulqaadkaa looga daydaa, wanaaggaa looga daydaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam, fabasharnaahu bighulaamin xaliim, canug dulqaad badan baan siinay. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Xilmigii dulqaadku waa wax muhiim ah. Xilmiga iyo dulqaadku qof kasta ma helo. Kaada alxaliim an yakuuna nebiyan. Dulbadanaha, dulqaataha wuxuu sigay inuu noqdo nebi sida la tilmaamay. Xaaladda aan ogaano. Facfu canhum wastakfir lahum. Ujeeddadeennu maxay ahayd? Washaawirhum fi lamri. Arrinta kale showr, arrinta kala tasho, maxaan sameeyaa dheh, saanaa maxaan ka yeelaa dheh. Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Muslimiinay tashaawurka sameeya. Qasab ma aha ummadda oo dhan inaad la tashato. Hal qofood oo aad isleedahay amuu warci leeyahay, aad khayr ku tuhmayso, aad isleedahay amuu Rabbi subxaana wa tacaala inta uu baryo sabaabta uu waafaqaa, yaa lala tashadaa. Nin baa ku soo doontay, ha iska gelina, muslimiinta la tasho. Inaad guurto ood guri kala degto ayaad u baahnaatay, ha cararine. Qofka aad deriska la noqonayso ummadda weydii. Shaqa laguu soo sheegay, ha iska cararin. Beryahan baa baalgamuundanimo i dishay ha dhihine, muslimiinta kala tasho. Wax walba waxa habboon shaawar in la sameeyo, in laysla tashto, in qofka muslimka ah wax allaala wixii dhibaato ah ee la soo gudboonaado dadka muslimiinta ee walaalihii uu markaa kala tashto. Gabar saxaabiyad ah laba nin baa soo doontay, rasuulka Allay u timid. Rasuulka Allow, labadan baa tartan ku jiree, keen xaggiisa u janjeeraa oo aan raacaabay weyddiisay. Labadaba ha raacin buu yidhi, labadaba ha guursanin, Usaama guurso. Usaamaan guursaday, Allah khayr fara badan igaga dhigay. Maa khaaba man istaqaara, qofkii istikhaareeya ma hoogo. Wamaa nadama man istashaara, la tashadalba wax kala tashtana asagana ma nadaamoodo oo ma farqaniino. Qasab ma aha talada lagu siiyo in lagu liibaano, waa lagu hoogi karaa, waa lagu hungoobi karaa. Sidii ay aan ahayn si aan ahayn bay u dhici kartaa, dhibi kuma sugna, waa maqaadir iyo qalin Alle. Laakiin adigu ma nadaamoonaysid, ma farqaniinaysid, ilan walaalahaabaad la tashatay. Mar allaala markaad qof kula taliyo, qasab maaha inaad talada raacdo, waad ka beddelan kartaa, balse waxbaa kuu khafiifahaya, waxbaa wanaag kuu soo baxaya. Saa darteed walaalayaalow, aan aad i aad intaan u dadaalno, daacada Allana ku socono, Rabbigeennana aan tala saarano. Waayo washaawirhum fi lamri maxaa ku xigay? Fa idaa casamta fatawakkal cala allaah. Haddaad go'aan gaarto, ma taqaan see wax noqon doonaane, talada Ilaahay u dhiib subxaana wa tacaala. Faraha uga qaad, asagaa maamulaaye. Faraha uga qaad, asagaa habaabta ku waafajinaye. Faraha uga qaad, asagaa khayrkii wanaagga ku siinaye. Waxaad u baahnayd haddaad weyso, weynta lagu weysiiyey yaa khayr kugu jiraaye ogow. Waxaas aad u baahnayd haddaad heshana, heshitaankaa Alla ku siiyey yaa khayr kugu jiraaye ogow. Macnuhu waa sidaa. Fa idaa casamta fatawakal cala allaah. Ilaahay dadka tala saarta wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Allahu fiika sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro kelmadaas qiimiga badan leh runtii. Ilaah subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa la istikhaarista, Ilaah subxaana wa tacaala ee la tashadana dadka ay ku tuhmayaan khayrka, nagamana dhiga Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa ka nadaamooda ama ka murugooda ama ka maaragtay markay talada qaataan kabacdi, sababtoo ah qadarka Ilaahay baa na hogaaminaya, qadar Allahu maa shaa facal. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena ila tali arrimaha bulshada. Baaraka Allahu fiikum, soo dhawaada meel kastoo joogtaan insha Allahu tacaala. Taladiina si toos ah ayaad usoo dirsan kartaan mar kastaba. Waxaan ku bilaabayaa taladan. Taladan waxay leedahay walaashani, waxay ka mid tahay arrimaha, ma ahan oo keliya in talada uu qofka dhib haysata keliya uu ka tashado, laakiin dacwada xataa laftirkeeda uu talo uu ka weydiin karaa walaalaha. Walaashan kolley waxay ka hadlaysaa arrimo dacwada ku saabsan. Waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, alle subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adiga iyo daadihiyaha barnaamijkaba, allahuma aamiin dhammaanteenba. Taladayda haddii aan soo gudbiyo, waxay tidhi gabar ayaa jirta saaxiib nahay, waddanka aan joogo ayada ayaa igu soo dhoweysay, abaal weyn ayay ii gashay, waanan jeclahay inaan xumeeyo, mana jecli bay leedahay inaan xumeeyo, laakiin hal dhib ayaa jiro oo ah gabadhaas salaada kuma wanaagsana, oo marna way tukataa marna way iska daysaa, oo dhanka diinta kuma fiicna. Mar kasta waan waaniyaa, waxay idhahdaa waan ogahay wax kasta, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala haysoo hanuuniyo, Alle subxaanahu wa tacaala haysoo hanuuniyo gabadhaas. Xanta iyo sheekada malayacniga ayay jeceshahay, haddii aan ka gaabsadana way isoo raadinaysaa oo waxay idhahdaa aad ayaan ku jeclahay, walaashay ayaa tahay. Anne runta waan u sheegaa oo waxaan ku dhahay ee qof aan diinta jeclayn anigana ma jecliye, marka hore naftaada daahiri oo salaada waajibka kugu ah tuko, haye ayay idhahdaa, laakiin weli waa sideedii bay leedahay. Maxaan sameeyaa sheekhow, gabadhaas ma gooyaa? Bal ila tali, jazaaka Allahu khayr aljaza. Tafadal sheekhuna mashkuuran wama'juura, wixii Allah subxana wa tacala uu kaa ganasiiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horeyntii Ilaahay ha hanuuniyo, hidaayo fiicanna Allah siiyo subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa ku hanuuniyey ee aad laftaada ma hanuunsanaan lahayn. Ilaahay baa mahad iska leh alladii hadaanaa lihaada, nagu hanuuniyey. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ma aanana hanuunsanaan lahayn hadduusan rabbigeenna hanuuniyeen. Ilaahay waxba lama aha booskeeda inuu ku geeyo, keedana aad tagto, laakiin Ilaahay baa kaa caafiye subxaana wa tacaala. Taasi marka ugu horaysa waan Ilaahay i mahadinaa subxaana wa tacaala. Ta xigta ha goynin gabadha bacdamay ku soo dhowaysay, qofkuna uu leeyahay in waxaan ay qalad yihiin waan qirsanahay, Ilaahayna ha isoo hanuuniyo, aad bay u fiican tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka qaladka ku jira wanaagna uu arkaaya dhib badan baa ku sugan. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Qof xumaan samaynaya wanaag uu arkahaya waa dhibaato, laakiin qofku hadduu xumaan ku jiro, xumaantiina uu og yahay waxaan inay xun yihiin, ka nadaamoodoo ka qowmamaynaya, Ilaahay idinkii rajuu leeyahay. Kuwaa khamrada caba markay culimmadu ku hor yimaadeenna ooya dhahaya war ii duceeya, war Ilaahay ha iga qaado, war waa wax uun rajuun baa jirta. Saa darteed waxaa dhici karta yowm min alayaam inuu sabab kaaga dhigo. Haddaad goyso inay duurka sii gashaa suuragal ah. Wacdiga iyo waanada aad ku haysana ha ka joojinin, una dhibri, una naxariiso, una mtaqaanaa soo dhoweey. Wax badan isku day inaynan ku jiidanin, adigana aad jiidato. Isku day inaad soo jiidataynan ku jiidanin. Isku day hadalkeeda inuu kaaga ka bato. Isku day mar walba taada inay socoto. Way markaad u timaadod aamusto, ayaduna ay hadashay, xamatay, waxyaabo kala samaysoo dhegaysato, dhib baa meesha ka imaanaya. Laakiin mar walba qofka hadalka qaadanaya adi noqo, qofka la dhegaysanaya adi noqo. Mararka gobol ka mid ah hadalka si yar yar ah u sii. Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkaaga ha galo. Haddaad u baqda naftaadana markaa waa mawduuc kale, laakiin intaad daadihin karto ood soo wadi karto oy hadalkaaga maqlayso, hadalka kuwad insha Allahu tacaala.
Nacam.
Maasha Allah. Ma og tahay qof walo oo daaci ah ama qof kastoo muslim ah inuu daaci ku yahay akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa? Haddii aad wanaagsanaato, waxaa kugu dayanaya dad fara badan oo raba inay jidkaaga raacaan. Laakiin haddii aad ka leexato jidkaaga oo aad adigoo ma taqaannaa dabeecad xun iyo dhaqan xun lagugu arko, dad fara badan baa laga yaabaa inaad u horkacdid inay ma taqaannaa kugu daydaan. Akhlaaqdaada oo keliya ayaa daaci ku noqon kartaa. Kolley ma ana ahan sida uu sheekhu inoo sheegay in laga daalo walaalaha rajada ma taqaannaa qaba. Ilahi subxana watacaala waxaan uga baryaynaa dhammaantood inuu xaqa waafajiyo, allahuma aamiin. Dabcan walaalo fara badan oo ka faaidaysanayaan saan filayo taladaas cajiibka badan leh ee ku saabsan arrimaha dacwadda. Talada xigta sheekhuna waxay tahay, Allah subxaana watacaala hanoo ka xifdiye, walaashan ayaa dhahaysa: "Assalaamu calaykum sheikh, taladaydu waxay tahay, waxaan doonayaa in layla taliyo, nin iga yar dhowr sano ma guursan karaa? Nin iga yar dhowr sano ma guursan karaa? Waxaan shuruud uga dhigay waad iga yar tahay keliya. Shardi waxaan uga dhigay waan ku diiday wiilkaas in uu iga yar yahay." Da'diisan dabcan weydiiyey, waxaan is dhahay yaridaas amay tahay nin 11, 12, 13 jira dabcan, laakiin waa nin dhowr iyo 20 jira, 25-kii kor u dhaafay. Ninkaas gabadhaas ma dhaqi karaa, ma guursan kartaa? Tafadal sheekhuna, baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan. Nin weyn baa ku dhaqa, saasay Soomaalidu dhahdaa. Ee mararkii hore waa la raadin jiray da'yaraanta, laakiin hadda waxbaa si iska beddelay. Taba ha ahaata yaraan iyo weynaan kuma xirna, laakiin waxaa mar kasta fiican qof kastuu wax u garad yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala u waafajiya thawaabta iyo khayrka, kadibna qofkan suu u dhaqi lahaa aad iyo aad markaa ugu dadaalaa. Waxaad arkaysaa nin weyn oo da' fiican leh oo laisleeyahay akhayaar waaye, nin fiican waaye, xaalad fara badan oo noocaas ah lagu tilmaamayo, haddana ciyaalku ay dhaamaan. Waa la heli karaa. Waa suuragal qof yar oo aad isaga yar in sidii loogu talagalay uu ka soo bixi waayo, ayaduna waa suuragal. Labada xaaladba way dhacdaa. Markasay noqotaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo tala saartaa. Guurkuna sidiisu waa nasiib oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kaaga soo bixi doona gadaal dambe lama garan karo. Almuhiim, yaraanta wuu yar yahay looma diido, weynaanna looma guursado. Beryahan dambe gabdho waxay yidhaahdaa nin weyn uun baan rabnaa, nin weyn ayaan u baahannahay oon rabnaa. Sababta markii la weydiiyeyna, ciyaalkan yaryarkaa sida loo joogo si wax uun bay iska sameeyaan, xanaaqa ma ceshan karaan, dulqaad fiican ma laha, adkaysi fiican ma laha. Hadal yar hadday gabadhu dhahdo dhibaato fara badan baa la gaarsiinayaa. Xataa ma yaqaanaan xilliyada dumarku ay hadallada xun qofka ku dhahaan iyo xilliyada kale. Way wallacaysaa. Cunug yar baa gabar guursaday, aad bay u jecleed intuu shukaansigu jiray. Markii calooshu Ilaahay wax u geliyey yay tiri, kan baanba adduunka ugu necbanahayba, araggaagaaba adduunka aanan arki karin. Wuxuu soo xusuustay wakhtiyadii loofkii wadnaha ay ku soo diri jirtay moobilka. Wuxuu soo xusuustay xilliyadii jacaylkii waxyaabaha ay jiri jirtay iyo ha fiirinin, muusan qiimayn, maxaa meesha ka jira ma dhihin. Afar saddexdeedii dalqo yuu markaa israacsiiyey. Horta yaryarka taasaa lagu nacaa, ciyaalka da'da yaree dhallinyarada yaryarka ahna saasaa lagu diidaa. Laakiin ninka odayga ah, qofka garaadka leh, qofka xataa hadduusan soo guursanin waayo aragnimo fara badan leh, wuu garanayaa gabadha caloosheeda inay wax ka guuxayaan. Hadalkan ay leedahay adigan kuugu necbanahay dadkana inaysan xaqiiqo ahayn. Waayo waxaa la tilmaamaa gabadhu markay intay walacdo ay ku dhahda iga tag waaba ku nacay, markaad albaabka ka sii baxayso way farkhaniintaayo, allow yaa kuu soo celiya, allow yaa kuu soo celiya, hoosay baryaha alla ka badisaa. Tiibaa ka maqan marka dhallinyarada hadda joogta. Marka saa darteed walaalay, marka hore waxaad fiirisaa heerka uu diintu ka gaarsiisan yahay, heerka dulqaadkiisu yahay, heerka Ilaah subxaana wa tacaala uu garaad iyo caqli siiyey. Hadduu nin fiican kula noqdana yaraan ha ku nicina, guurso. Haddiise laakiin yaraan iyo waxyaabo kale uu isku darsadoo naagdhaqid la'aan iyo waxaasna Tartiib uun ka siibo. Marka insha Allahu tacaala bal marka hore u kuurgal, soona baaro, ogow heerka uu taagan yahay. Level fiican hadduu noqdana ahlan wa sahlan, ka yar baabana anfacayo, noo soo xaree. Haddii kale soo ma aha, aayar ka siiba insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhuna. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saara, baraka Allah fiik. Talada aad walaashaa siisay, maasha Allah. Sheekh, gabar ayaa waxay dhahday walaashii u horeysay ee rabtay talada gabadha kale daaciga ama ugu yeersa salaada, isku su'aal baan nahay tiri gabadhaas, laakiin aniga waxaan u baqay bay tiri naftayda, sababtoo ah ayada laftirkeeda ay mataqaanaa jiidashadeeda iyo maaragtay dadaalkeeda kale ee dhanka kale ii jiidayso ma yara. Marka anigaa baqayba inaan xaggeeda u gudbo ama i jiidato, taasoo kale goyn ma samayn karaa? Xidhiirka ma u jari karaa? Sababta ah waxaad carabka ku dhufatay in haddii mataqaana aad naftaada u baqdid inay tahay arrin kale. Tafadal insha Allah tacaala sheekh.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rasuulku waatuu yidhi jiliiska saalixa ah iyo jiliiska xun waa naafiqulkir iyo xaamilulmiski. Qofka qof fiican la fadhiista wuxuu la mid yahay dhalacataran qof wata qof la fadhiistay oo kale, inuu kaa iibiyo, inuu ku siiyo, inuu kuu diido ku siinin kaana iibinine intuu asagu marsado udugiisa ku soo gaara. Naafiqulkiirkana markaad ag fadhiisato bal inuu marada kaa gubasho dhimbilihii dadku intay soo daataan kugu soo qubtaa. Haddaad taa ka badbaadidna maqaar waayo marka kor loo qaado la siiyo ur baa ka soo baxa, urbaadan inaad dhex gasho, xaaraantii aad dhex gasho, xijaab la'aantii, salaad la'aantii aad uga baqdo inaad ka gaabsato dhibaato kuma sugnaa. Horena marka waan kuugu sheegay insha Allah. Nacam.
Baaraka Allah fiika sheekhuna, Allah subxaana watacaala noo kaa xifdiyo. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii Ila Tali oo uu noogu casuumaya caawa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaana watacaala inoo xifdiyo, allahuma aamiin. Taladan xigta ayaa waxay tahay, walaashan ayaa dhahaysa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku fakarayaa in aan guursado wiil in adeerkay ah. Marka waxaan isweydiinayaa bay leedahay, wiilka in adeerka ah muxuu manfaco leeyahay ama muxuu nusqaan leeyahay? Se maad igula talinaysaa qof qaraabada ah ee in adeerkay ah in aan guursado, mise waan ka wareegaayo meelaha kalean u wareegaa? Tafadal insha Allah tacaala sheekh.
Bismi illahi araxmaani iraxiim. Ina adeer iyo ina abti iyo ina eedde iyo ku bannaan iyo wax uun ha noqdee, bal wax uun soo xaree, bal uun wax uun keen. Waxna ma haystee, ina abti iyo ina adeerna wuu ii joogaa, ma ceeriyaa bannaankan aadaa ma taagna. Waxay taagan tahay allow halnoo sahal, ilaahayow halnoo keen, saasay arrintu taagan tahay. Eber haddaad taagan tahay, ina adeer hadduu joogo ama ilmo abti diyaarna yahay, waxaan dhihi lahaa bal soo xaray asaga laftigiisa, bal ka wardoonba arrintan oo ulululuda habeen kasta lasoo qoraayey, ubaxan lasoo tuuraayey, wadnaha meesha ka warjira insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku dhihi lahaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, waxaan ku dhihi lahaa haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, bal kan kaleha noo dambeeye. Soomaalida waxay ku mahmahday baa la yidhi, miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiysa ma ahayn. Haddiiba uu mirahan ay guntiga noogu jiraan, haddana aan ku dhahno kan ceyriya ku kala keen, kanna naga tago, ku kalena aan gacan ku dhigi weyno, dhibkeeday markaa leedahay. In adeeriyna abti in la guursado diinta islaamku maysan diidin, waa shay xaqiiqo ah, wax laisguursan karo. Bacdamaa seedana gabdhaha adi keligaa ma ahee, xal xalad baan idinkaga digayaa. Gabdhaha iska joogjooga hadda inta 40kaas, 35ka, 41ka ku jira, welina aan guursan, inta badan nabsi waaye bay dhahaan dadku. Wax badan birtii. Asalaamu calaykum raxmatullah, ma lay maqlaa? Haa, marka gabdhaha adi keligaa ma ahee, gabar kasta waxaan dhihi lahaa calafku ama sidiisaba marka ugu horaysa waaye. Ninka ugu horayn markuu ku soo doonto waxaan diin lahayn waa gooni, wixii diin leh ee marka hore kuu yimaada lama cayriyo, waxbaa lala wadaa. Wixii Ilaahay socodsiin waayena waa qalin iyo qadar Alle subxaana wa tacaala, waa qoraal Alle. Laakiin mid iska ilaaliya, gabdhaa waxayba sheeko ka dhigtaanba oo ay faan u moodaan Xalay isoo doontay, waa mid baan ceeriyey xalay, kuwaan kabihiisa isku daray, ku aan albaabka ka xiray, ku aan saa yeelay. Waxay moodaanba faan. Taasi iska ilaaliya in badan. Nafsiga aad iyo aad buu dhib badan yahay, mashaakil badan buuna leeyahay. 40 jir baa hadda la helayaa ama wax ku darsatay ama wax yar ka dhiman, intaasay diidaysay. 25 ee sano ayadoo jirtaa ama ka yar yaa niman badan u yimideen. Maya, saanaan yeelay, maya, adi kuma rabo, guur diyaar uma ihi. Nafsiguu hadda haayaa. Shimbirtii meesha soo martay lamayeeriga ku istaagtaa, nin soo socday moodaan. Gaarigii bannaanka lagu baarkineeyo qiiqda uu yidhaahdo wax ayagu u socday moodaan. Marka nafsi meesha ka yimid bay noqonaysaa. Marka saa darteed insha Allahu tacaala taana waa idinkaga digayaa. Marka walaashay waxaan dhihi lahaa, ilma abti ilma eedda ha ahaadee, hadduu diin fiican leeyahay noo soo xaray insha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhuna. Alla subxaana watacaala ha ku xifdiyo taladadaas runtii qiimiga badan leh. Kulley waxaan ognahay inaad wax badan kusoo jirtay bulshada, wax badanna mataqaanaa aad warka haysid. Waxaaba loo maleeyaa dadka qaar inaad mataqaanaa sheekhan maqalbiga uu ku jiray iyo waxuu ka og yahay inay isleeyihiin. Baaraka Allahu fiik, Alla subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Talada xigta ayaa waxay tahay daftarkeeda kulley waxay ku saabsan tahay uun guurka iyo arrimihiisa. Waxay leedahay walaashani: taladaydu waxay tahay, waxaa isoo doonay oo i raba inuu i guursado, waalidkana rabaan inay isiiyaan wiil dhalinyaro ah, dabeecad fiican leh, laakiin bay leedahay xagga diinta ku dheerayn, balwad iyo wax kale ma lahan bay leedahay, laakiin xagga diinta ma ahan nin aad u yaqaana. Anna hamigayga waa nin diin leh oo inta iga dhiman ii dhammaystira. Waalidkaygana waxay leeyihiin guurso adaa wadaad ka dhigaye, guurso adaa wadaad ka dhigaya. Ana walaac badan baa igu jira bay leedahay. Marka maxaan ka yeelaa arrinkaas? Iina soo ducey bay leedahay. Sheekh, baaraka Allahu fiik, inuu nin diinna Alle subxana watacaala siiyo. Tafadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Diinta qofba dhinac buu ka bartaa, qofba qayb buu ka gaaraa, qofba qayb ayuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Bulshada adduunka joogta dhammaan xaafidulqur'aan ma wada aha, dhammaan axkaamta diinta lama wada yaqaano. Taasna xikmad Ilaahay baa ku jirta. Haddaan dhammaanteen wax barano, yaa su'aal la weydiinayaa? Ma jirto. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi alardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Haddaan dhammaan wada xaafidiin noqono, macallinkii dugsi dhigaaya ciyaalka noogu dhigaaya waa ma jirto. Ilaahay ummadda waa isku dhaqaa subxaana wa tacaala. Qaarkood qaarka kaluu ka fadilaa, qaar cilmi buu ku manaystaa, qaar wax badan buu siiyaa, qaar waa lagu yareeyaa, ku aadamiin laga dhigaa. Haddaan dhammaan qur'aanka wada barano, qof kastoo xanuunsada asaa isku akhrin lahaa, soo ma aha? Hadda maxaa kelifa islaan intay suuqa tagto ay neef soo iibiso, culummo ay u wacdo, meeshii ay ka qadeeyaan, hilib la siiyo, waxoogaa lacaga la siiyo? Ilahi waa ku arsuqay subxaana wa tacaala. Duqdaas hadda hadday qur'aanka aqoon lahayd, war culummo iga daaya ana akhrisanaya sooma dhihi lahayn. Marka waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaa markaa jira. Marka haddii akhlaaqdiisu ay fiican tahay, diintana waxaa tiri wax badan kama yaqaano, intay macallinkuugu noqonayaa. Ciddu markay ku leeyihiin adaa baraaya, waa runtood. Cilmigii diinka waa la bartaa, akhlaaqdana hibe Ilaahay bixiye waa subxaana wa tacaala. Hadduu idiin yimaado nin diin iyo dabeecad leh, gabdhihiina siiya buu dhahay. Diin keligeed laguma kaaftoomin. War meeqaa sunan iyo saxiixeen aqrin kartaa? War meeqaa xaafidulqur'aan ah? War meeqaa tafsiirka dhammaysay? Naagna dhaqila, naagna dhaqila. Naag si loo dhaqa ma yaqaano, dabeecad lagu dhaqa ma yaqaano. Hal mar waxoogaa haddii ay quraacda ka daahiso, amase ay shaarkii ii dhaq ay tiri ay dhaqi weyso, ama wax yar, haraatida, feerka, caayda, aflagaadada aan joojinaynin. Ma yaqaan, usluub ma laha, akhlaaq ma laha. Qur'aan asaa ugu horreeya. Mar allaala markuu akhrinayo xaaddaa ku istaagaysa. Ma aha, dabeecaddu waa shay muhiim ah. Sidaa darteed bay akhlaaqdu xataa cilmiga ka horaysaa. Qofka caalimka ah ee cilmiga badan leh hadduusan dabeecad lahayn, naagtu lama dhaqmi karto. Laakiin hadduu akhlaaq fiican leeyahay, waa laga yaabaa inuu la dhaqmo.
Waa suuragal ilaan dabeecaddu waa diinta walaalayaal, akhlaaqdu waa diinta. Nebiga sal alla calayh wasalam, Caaisha markii la yidhi khuluqda nebiga nooga waran, maxay tidhi? Khuluqda nebiga qur'aankay ahayd sala allahu calayh wasalam. Nin dabeecad xun yaa la joogi karaa? Sunan iyo saxiixana akhriyo, qiyaamuleyl ha u kaco, si kasta alle ha u caabudo, caayda, aflagaadada, haraatida, feerka, xumaanta kulli way ka soo horaysaa. Qofka waxa lagula dhaqmi karo oo lagula joogi karo waa dabeecadda iyo diinta walaalayaal. Saa darteed walaashay waxaan dhihi lahaa, haddii dabeecaddiisu ay fiican tahay, diintuna waxoogaa uu ka garanayo, soo dhoweey. Diin la'aanna faa'iida ma laha, dabeecad la'aanna faa'iida ma laha. Labadaba rasuulku waa isku daray sal alla calayh wasalam. Laakiin badnaan haddii laga hadlo mashaakilkuma sugnaa. Ragga iyo dumarka, haddii wiilku in yar uu yaqaano, gabadhuna ay wax badan taqaano, mar walba asagaa caalim ah, mar walba asagaa ka sarreeya. Sideeda darteed sideedaba diinta ee ninka iyo naagta ninkaa ku sarraynaya mar walba, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala ee alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Dumarka way ka sarreeyaan, way ka waxa badan yihiin sida Ilah tilmaamay subxaana wa tacaala. Ninka ragga wuxuu Ilaahay siiyey garaad, wuxuu siiyey caqli, wuxuu siiyey kamaal. Si kastay gabadhu u diin badan tahay, waxyaabo fara badan baa laga yaabaa inuu aad u wanaajiyo. Nin saxaabada ka mid ah, aan u maleeya Cabdiraxmaan ibnu Rawaax inuu ahaa, ayaa waxaa dhacday habeen asagoo naagtiisii la jiifa intuu ka tegey ayuu amadii aaday, addoon uu lahaa yuu uu xaggeedii aaday, xoolo dhammaystayuu ka soo xaajo gutay. Asagoo soo socda iyo naagtiisii soo gashay, way soo baxday, waxbay dareentay. Marka kaasuu yidhi, maya waxba ma soo samaynin, maya waxba ma soo samaynin. Waxbaad samaysay bay tiri. Waxba ma samayn buu yidhi. Say xaaladdu u socotaa waxays tiri, ninkan hadduu janaabo qabay haddii kale waa kala ogaan doonaaye, qur'aan akhri bay tiri. Gabar cajiib badan bay ahayd. Waayo hadduu uu diido janaabuu qabaa soo maaha. Markaasay tiri, akhri bal aayada qur'aanii akhri. Isla marka maskaxdiisa ku laalaabtay beej, laba beej oo gabay ah yuu isugu tootoosiyey, dhag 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 buu siiyey. Haa bay tiri, orodgal. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa ninka ragga ah sidiisaba wuxuu inta badan isticmaalaa caqli, wuxuu isticmaalaa garaad, wuxuu isticmaalaa fikrad, wuxuu isticmaalaa diin, wuxuu isticmaalaa waxyaabo fara badan buu isticmaalayaa. Amaa naagtu sideedaba xanaaqa ka soo dhow, waxyaabo fara badan baa wax laga yaabaa. Marka arrimooyinkaasaa keeni kara. Marka walaashay waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala diintu wuu iska baranayaa ee bal soo dhoweey asagana insha Allah arooskaa inoo batee. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Barnaamijta iyo qisooyinka aadka u cajiibka badan leh aan kula qaybsanayno. Baaraka Allahu fiik. Taladan ayaa hadda ah mid talo waalid oo waalid ilmihiisa ka hadlaya. Waxay leedahay hooyadani: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo joogta Yurub. Waxaan haystaa bay leedahay labo ilmo, laba ciyaal ah. Waxaan u diiday bay leedahay ciyaalkii TV-ga kartoonka. Waxaan sameeyey kartoon islaami ah oo aan u shido ilmaha. Ilmihiina ma rabaan bay leedahay, oo waxay rabaan waxa gaalada. Marka dadkiibaa ile haddana ilmaha iska daa oo ha u diidin. Anigana waxay leedahay ma rabo kartoonkan filmaantan gaalada inay fiirsadaan, oo waxay leeyihiin waxaasi waa xagjirnimo ee ilmaha ma u waxaasi waa xagjirnimo. Waa dadkii baa ku dhahaya macnaha waxaasi waa xagjirnimo ee ilmaha u daa waxa ay rabaan. Ee maxaan sameeyaa bay leedahay sheekhuna. Tafadal, baaraka Allahu fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka hadalkooda xagga iska dhig, wax kasta ha lagu dhaho. Keef seed u tacaamushaan adi ilmahaaga? Marka hore taas baa la fiiriyaa. Ilmaha horta keligaa malihida ku xisaabta. Ilmaha qarash baad ku qaadataa, ilmaha caafimaadkooda waa laga hayaa. Ilmaha horta markaa qalbiga gashataa oo aad ku tala gashaa inaadan adigu keligaa lahayn, weliba aqlabka iyo sida badanna in lagaa leeyahay, shaqaala haya ayaa tahay. Saa marka hore waa inaad ku xisaabtantaa. Ma gaarin weli heer ama awood aad kanna ugu diiddo, kanna aad markaa ku siiso. Malihid awood aad waxaana ka mamciso, Kanna aad ku khasabto. Malihid awood waxaad doonta aad carruurtaada kula samayso. Way jiri jirtay xilli aad lahayd, laakiin haddaad waddamadaa joogta melihida taa ku xisaabtan. Adaana lugahaaga ugu tegay, adaana u geystay, adaana mataqaanaa waxaasoo dhan samaysay. Marka Ilaahay ha kuu badbaadiya carruurta insha Allahu tacaala. In badan baan kuu soo ducaynaynaa, laakiin waxaad samaysaa marka hore adi iyo ilmahaaga xiriirka idinka dhexeeya ilaa intee waaye. Haddaad u diiddase ma ku dacwaynayaan oo ma laguu imaana oo ma lagu xirxira, mase hooyo inay ahaan bay ku ictiraafsan yihiin? Xiriirka adi ilmaha marka hore la xoojiyaa walaalayaal. Idinka xoog iyo waxyaabo iyo arrintaa ma taagna, arrintiina waxay taagan tahay xaal mastuur wax lagu magacaabo. Adi iyo canugaaga heer waxaa la taagan yahay laydinkala garqaado, ma aha heer waalidnimo, heer laguu kala garqaado marna la dhaho raalli ah, canugaaga la dhaho raalli ah, hooyo way kaa gardaran tahay. Heerkaasaad horta maraysaan, taa inaad ku xisaabtanto marka hore waa shay muhiim ah. Marka walaal, Ilaahay subxaana wa tacala wixii dhibaato Allah kaa badbaadiyo. Xoog baan wadaa iyo saanaan yeela iyo kanaan u diidaa ma aha. Ilmaha saaxiiba la noqda, ilmaha marka hore soo jiita, ilmaha soo jeclaada. Maxaa kalifaya adigoo dhashay inuu kaa door bido qolo kale inuu u tago? Waa la soo jiitay, waxyaaba fara badan baa la tusay, wanaag baa la tusay. Maxaa kuu diida adiga inaad tusto? Marka waa shay muhiima marka hore muddaba ha kugu qaadato. Marka haddii awood aad u leedahay, canugaagana uu kula fahmaayo danayo, uuna Ilaah subxaana wa tacaala kula garab galo, tartiibkaa u samayso wixii islaamihoo wanaag ah. Haddiise uu diidan yahay ka waran? Maba kaa rabiyaba, maba rabo arrimooyinka waxyaabahaasoo dhan, ma rabo waxaad adigu socoto. Marka si aad ku soo jiidan lahaydo, aad u siri lahaydo, waxyaabo fara badan baa laysku dayaa, meeshaasaa laga soo maraa. Marka insha Allahu tacaala canugeyga, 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 canugeygaad leedihiine, nus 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 baad ka leedihiin ciyaalka. Taa markaa ku talagala insha Allahu tacaala. Marka xoog waxba ha ku maquuninin, si aayar ah, maskax leh, soo jiidasho leh, isjecelsiis leh, xaaladaasi markaa ku samaysta insha Allahu tacaala. Nacam.
Allah subxaana wa tacaala inoo xifdiyo awlaadeena, allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekh. Laba talo ayaan suka raacinayaa hadda barnaamijka insha Allahu tacaala. Midda hore waa labaduba isku waxay ka hadlayaan un hal barnaamij insha Allah. Walaashan ayaa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Taladaydu waxay tahay in lala taliyo aan rabo. Ninkayga ayaa waxaa ku adag bay leedahay salaadaha, siiba salaada subax. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay isku gaarto salaadaha ama salaaduhu isku gaaraan. Anna mar kastaba tiri waan kula taliyaa inuu ilaasho wakhtigeeda, haye ayuu idhahaa, haddana marmarka qaar way ka tagtaa bay leedahay. Ee ila tali, sideen sameeyaa bay leedahay. Sidoo kale xataa qur'aanka uu yaqaanaa, mana akhriyo badanaa, uu akhriyaa laakiin sida badan ma akhriyo. Laakiin arrinta salaada bay aad u weydiinaysaa bay leedahay. Intaas maxaan ku daraa? Dadaalka waan wadaa, maxaan ku dari karaa? Bal sheekhow ila tali. Talada labaad ba waxay tahay sheekh, gabar ayaa dhahaysa ninkayga, aniga ninkayga waxaan ku noolnahay tuulo muslimiin badan aanay joogin, salaada jamaacadana ma oogaan oo ma iskugu tagaan meel, sababtaa diyaar uma ahan dadkaasi. Ninkayga mataqaanaa ma ku tukan karaa marka gurigii? Wax dhiba miyaa kasoo gaaraysa inuu keligii tukado? Tafadal, baaraka Allahu fiik sheekh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gabadha ninkeeda salaada kula dadaalaysa khayr fara badan Allah siiyo. Gabdhaha oo dhanna saasoo kalea markaa loogu talagalay insha Allahu tacaala. Waxyaabo fara badan ayaa la sameeyaa, khaasatan salaada subaxa ugu adag. Qofkii salaad subax ooga ama ilaaliya, salaadaha kale inay u fududaato waa suuragal oo waa laga yaabaa. Laakiin salaada subax haddii ay kaa fakato, dhibaatadeeday markaa leedahay insha Allahu tacaala. Waxaad samaysaa waxyaabo fara badanoo suuragelin kartaa in salaada subax qofku uu markaa kaco, salaada subax inuu qofku markaa u istaago. Salaada subax waxyaabo badan ay qofku haddii horta mid waa macquul, qofku hadduu diyaar u yahay salaada subax in la toosiyo oo kale, in la kiciyo, in lagu baraarujiyo, iyo qofaan u lahayn maskax baan u lahayn, naaha i kicin kubaa yidhaahdaa, baastaradii ma adaa salaada igu leh ma subxaana Allah. Waxaa jira qofka noocaas markuu yahay see wax loogu samayn karaa? Waa ma jirto. Laakiin markuu leeyahay hurdada igu adkaanaysa, Walaalay itoosi, saacad uu buuxsanayo, dad uu leeyahay halay kiciyo, asagana laga yaabo in mataqaanaa hurdadu ay ka sii qaalib noqoto. Qofka noocaasi waxbuu leeyahay. Waxaa la sameeyaa kow, hadduu saas yahay, waa dhaqsaa la seexiyaa marka hore. Raggan bannaanka ku soo daahaya inta badan dumarka u sabab ah la yidhaahdaa. Adoon diyaar ahaynoon udgayninon dirac khafiifa wadan odaygii yimaada, cunugna halkaa ku haaya, ku kale dardarsan. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa jadwal inay gabadhu samaysato. Jadwal, hal cunug ama laba cunug bay leeyihiin. Markaasay leeyihiin kuwaanaa maskaxda naga cunay, kuwaanaasaa 10 cunug baa la dhali jiray oo la lahaa, waa la kala ogaa, waa la kala dabari jiray, odaygana tiimkiisa la siin jiray, soo maaha? Awootooyinkeena iyo ayeeyooyinkeena saasay ahaan jireen. Hal markay maanta dhasho, wallaahi waan aragnay xaqiiqdii gabar inta ninkeedii ka soo dacwooday. Sababta markaan weydiiyey maxay tiri? Waxay dhashay ee mataano, waa mataano, laba cunug oo mataano ah, kuwaanaba saa ah ee kuwa maxaa u samaysaa? Waa u qubeeyaa. Oo meeqa saaca loo qubeeyaa? Xafaayadaan ka beddelaa. Waayo meeqa saaca xafaayad laga beddelaya? Saanaan markaa yeela. Odaygii 24-ka saac dacwo halka la taagan yahay masaajidka albaabkiisa. Marka dhibaatada xaggee ka timid? Marka mashaakilku xaggee ku imaanaya? Ninkan saas waxaa u toosin kartaa, ninkan salaada subax mataqaanaa waa u firfircoonaysiin kartaa, cadigiisaad u diyaarin. Walaal waa kana cadigaagii, bir markaa toosta waa kaasa, walaal waa kaasa, biyo waa mataqaanaa meel waxaad joogtaanba maasha Allah ahoo anagoo hadda biyo dabka saar iyo waxaad saartaa burji ka shid iyo meel batoon baa taaban, biyihii waa kulay, meel kalaa taabanaysaa waa qabow, meel kalaa taabanaysaa waa macaan, meel kalaa taabanaysaa waa dhammaan, meel kalaa taabanaysaa waad ku raaxaysan. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiyey waxyaabo fara badan oo badan oo waxyaabo idin saqiri kara, haddana ma awoodi kartaan sida aad markaa ku hanan kartaan. Gabdhuhu aad iyo aad ha u dadaalaano. Ragga ku talagala bannaanka inaysan fadhiisanin, ragga ka keensta inay guriga yimaadaan, ragga ka keensta. Xataa waxaa la yidhaahdaa caawa dhaqso soo hoy, sheekaan kuu hayaaye, nin sheekaan kuu hayaa la yidhi. Waxaa laga yaaba inuu ceshaha soo tukan, soo maaha? Saa darteed sheekana uma haysid, hadal fiicanna uma haysid. Fadhiyaan marti oo kale qolka TV-ga, adii ciyaalkaagan xaggaad ku ciyaaraysaan. Marka waxyaabo fara badan baa imaanaya, dhibaato badan baa imaanaysaa. Saa darteed buu caawo dhan banaanka fadhinaya. Cishaa'iga marka la tugto, ciyaalkaaga aad kala habaysato, wixii jiif u baahan jiifkiisa aad siiso, asagii qolkiisii udgahayo, adigii aad udgayso, wixii oo dhan ay wada udgayaan. Qofka noocaas ah la toosiyo wakhti fiicanba hadduu saa u dhaco, markuu sii seexanayn aad dhahda macsalaamo, berita salaad subax baa dho ballan ah, waxyaabo badan baa imaanaya walaalayaal. Marka gabdhuhu dowr fiican bay ka qaadan karaan raggu inay salaad subax u kacaan, door fiicanna way ka qaadan karaan inay salaad subax u kicin. Labadaba idinkaa markaa iskale. Marka walaal bal soo dhadhawey insha Allahu tacaala, habeenkiina dhaqso seexi, waxyaabo fara badanoo shuruuda la gal, waxyaabo fara badanoo noocaasa la gal. Waxaasaan kuu qabanayaa dheh haddii aad salaada subax kacdo. Kuley waxbaad haysataan, lacag baad iska haysataan. Haddii aad 5 maalmood oo isku xigtaad salaada subax ku kacdo ood u istaagto, $100 baan ku siinaya haddaad dhahdo. Waa waxyaabo fara badanoo lagu soo jiitay markaa ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala dadaala, khayrkii wanaaggana ku socda, xaaladahaasna markaa samey insha Allahu tacaala. Xataa waxaad dhihi kartaa caawa anaad ii casuuman tahay, aniga ayaad ii casuuman tahay, casho aan weligeed la arkin baan kuu samaynayaa, casho aan weligeed la arkin baan kuu samaynayaaye dhaqso soo hooyo. Wax kalena way ku hoos jiraan. Baaste iyo maraq bilaash u kari, marka wax kaleba ha ugu darin, baaste iyo maraq bilaash intaad u kariso si fiicanna u seexi. Bas waa xaaladaasoo dhan adaa markaa iskale insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika, jazaka Allahu khayr jazaa sheekh. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Taladan ayaa ah laftarkeeda insha Allahu tacaala. Waxay leedahay walaashani: waan salaamay dhammaantiin. Waxaan go'aan ku gaaray bay leedahay inaanan guursan maadaama uu labo guur iga soo halaabay wax maadaama uu labo guur iga soo halaabay. Waxay leedahay ma dembi baa iga soo gaaraya arrinta koowaad, se maad igula talinaysaa inaan saas u ahaado guur la'aan, mise go'aankayga waxbaan ka bedelaa? Waanan dhaartay bay leedahay. Tafadal sheekhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax lagu qaldamo guurka ugu fiican horta ogaada, wax lagu qaldamo guurka ugu wanaagsan. Sababtu waxay tahay haddii inta lagu guursado guurku kaa xumaado, halkoo canugna lagaa dhalo, faa'iidaad haysataa soo ma aha?
Waad qaldantay, laakiin waa qalad wanaagsan. Maxay dhihi jireen? Gabar baartay hee dhaash dhaash. Marka ayadoo saas ay jirto ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba agtiisa khayr iyo wanaag ka gaara qofka cafiifka ah ee dhowrsan. Waxa lagu dhowrsanaado oo lagu wanaagsanaadana guurka ugu fiican. Laba guur hadduu kaa halaabay, ka saddexaad inuu kuu toosaa suuragal ah. Haddaad horay u dhaaratay oo aad tiri maba guursanaa, Ilahay baan ku dhaartay, kafaara gud bay leedahay dhaarta, jebi mashaakil kuma sugnee. Qof keligii noolaan kara ma jirto. Gabadhan waxay ku habboontahay, ku fiican tahay inay reer yeelato oo nin ka dambeeyo. Ninkan wuxuu ku wanaagsan yahay inuu xaas leeyahay. Haddii kale gabarh iskaabula ah oo aan nin qabin, waad aragteen rafaadka ay leedahay. Markay guurayso nin islaameed u wac, markay meel u saxamayso nin islaameed u wac, marka xawaalay aadaysa nin islaameed u wac, markay laakiin markuu odaygaagu heegan kuu yahay oo gaariga bannaanku yaalo oo waxka aad ka hadlaysa iyo afka keliya wax kasta lagu qabanayo, qof sharaf leh baa tahay. Ilaahu ninka ugu xun oo ugu camal xun muu ku guursado. Sabir iyo dulqaad baa la sameeyaa. Qofku haddii diintiisii salaadiisu hagaagsan tahay, inta kale isaga dulqaata. Naag baa waxaa lagu furayaa ninkan uu nin qaylo badan oo qayliis maxaa kaaga galay? Ha qayliya maanta oo dhan, ha qayliyo. Markuu qaylo dhammaystay, abow ma dhammaystay dheh. Waa macnaha gabdhaha qayb ka mida waxaa ka maqan habkee ragga loola dhaqmaa, see loola mucaamalaa, see loola mucaamalaa ma fahmayaan. Nin qaylo badan waa la soo dhaqay, nin garaacid badan waa la soo dhaqay. Waxaan goobjoog ahayn naag inta la garaacay, la tumay, la tumay waddankii, guriga iiga bax, ma baxaayo leedahay, ma baxaayo, owka maba bahaaway ku leedahay, baba bahaaw. Macnaha waxaad ka fahmaysaa meesha heerka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka uu ka dhigay iyo sida ragga ixtiraamka iyo waxaanu goobjoog ahayn gabar inta lasoo qabtay ama naag la soo jiidaya ninkeeda, iga bax, sariirtay lugta qabsanaysaa, inay baxda ma rabto. Ma samayn kartaan? Afkeyga hadday caawa ka soo baxdo furiin waa fura keliya, wax yar ma dhammaystiriya, waa dibaanu celiyey. 29 maalmood waxay ku leedahay aawa furiinkii, aawa furiinkii. Waa 29 maalmood baad u tirinaysaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. Marka saa darteed dulqaad baa laiskula dhaqmi jiray, ixtiraam baa laiskula joogi jiray. Maanta waxaa la gabdhihii macnaha way iskaafiyeen, way ismahadiyeen, ayagiibaa wax kasta ah. Marka ayadoo saas ay jirto walaalayaalow, mar walba waxaa fiican guurka inaan fahamna qaayihiisa. Waa inaan fahamnaa ninku ma aha qofaan qaldamin, gabadhuna ma aha qofaan qaldamin. Hadday gabadhu qaldantana waa loo dulqaataa, qaladkeedaa laga saxaa. Hadduu asaga qaldamana waa loo sheegaa. Xaaladdu waa sidaa. Furiinka wax weyn ma calaf dhammaada, waa la kala tagaa. Saxaabiyaadkaa la furi jiray, rag saxaabaa wax furay. Maanta waxaa lagu leeyahay maya suu ii furay, laa nin diin leh baan guursaday, haddana wuu igu ciyaaray, wuu ii furay. Wax weyn ma aha inuusan khayrkii intaa ahaabaa suuragal ahoo khayr badanba uu kuugu jirin. Marka ha dhaaran insha Allahu tacaala. Haddii aad isku kalsoon tahay oo aad ka maaranto oo aadana u baahnayn haasaaba iyo shukaansi kaloo hoos hoos ahna aadan gelayn, oo aad ishubto oo aad leedahay ani bas waaya nin dambe laguu ciqaabi maayo, maxaad u guursan weysay? Laguu ciqaabi maayo. Laakiin ninna ma guursanayo, hoosna baan ka wadanayaa, taa dhibkeeday leedahay. Ninna ma guursanayo, kii ii yimaadan waa shukaansanaya, waxaan ka ridan karaan ka ridanayaa. Gabdhaha qaar baa dhahaa ninkasay u shukaansanayaan u shukaansanayaan, leeya walaalay maxaa ma iska guursatid? Maya, nin jeerkan baan ka saxdaa, ka kalena kaarkaan ka saxdaa, ka kalena boqolka hooyaan ka saxdaa, ka kale wixii oo dhanba saxitaan bay noqotay. Wax xaqiiq iyo daacadna u wadaba warkaama jiraan. Marka insha Allahu tacaala aad ha loo dadaalo. Waqti marka waxaan kula talin lahaa, bal haddaad dhaaratayna dhaarta kafaara gud bay leedahay. Ilaahi subxaana wa tacala khayrka wanaagga ha ku waafajiyo. Laba guur hadday kaa haloodana kan inuu kuu fiicnaado waa suuragal insha Allah. Wabilahi towfiiq, allahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekh, talada wanaagsan runtii. Keliya walaashaas umaad jawaabin, laakiin walaalo fara badan baad u jawaabtay oo raba inay taladaas laftarkeeda ay soo gudbistaan. Alla subxaana watacaala ha ku xifdiya, allahuma aamiin. Sheekhuna waxaa jirtay talo gabar dhahaysay ninkayga salaada jamaacada meeshan aan joogo laguma ogo, marka weliba badan baan haysta, maxaad xal nagula talinaysaa? Ma inaan qasabba mataqaanaa inaan ka guurno meeshan, mise keliya ma tukan karaa guriga bay leedahay. Tafadal insha Allah sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamaacadu waa lagama maarmaan. Meelaha qaarkood aad joogtaan in jamaaca laga helin waa suuragal. Intii jameeco laga helaya salaadan joojinaya Ma jirtay, waa tukanaysaa keliga ama adii naagta isla tugta haddaad xaas leedahay. Cunug yaraa gadaal la istaajiyaa, xaaskaaga gadaal la istaajiyaa, adigana waa loo hormaraa. Wax uun baa lagu dadaalaa. Waa tallaabada koowaad. Ta labaad, waxaa layskugu talagalaa oo lagu dadaalaa sidii jameeca meesha loogu oogi lahaa. Nebi Maxamed markuu ka baxay magaalada Maka, Madiine uu tegay, wallaahi walaalayaal, guri uu dego intuusan nebigu dhisan, wallaahi masaajiduu dhisay. Guri uu dega ma dhisanin, dad buu dulsaarku ahaa. Abuu Ayuub gurigiisuu deganaa, aqal uu dega ma ka fikirin, wuxuu ka fakeray beydka Ilaahay jameecada lagu oogi lahaa. Marka waa lagama maarmaan. Haddana tallaabada labaad, mawlacoo yar baa la samaystaa, dadka isugu yimaadaan. Kuu yimaada ma weynaysid, ummaddaa laysku keekeenaa, waxoogaa lacag baa la aruursadaa, masaajidkoo yar baa la dhistaa, hal qolba ha noqdo. Macnaha tallaabo tallaabo. Laakiin waa iska baxaa, subaxiina shaqadeedaan aadayaa, waa soo noqonaa, waa jiifanaa, wax kale wax igama gelin ma jirto. Waa in ihtimaam la siiyo sidii meel ay muslimiinta isugu yimaadaanay ku tukadaan loo heli lahaa. Guryaha Ilaahay uu ugu jecel adduunku waa masaajidada. Haddii intaasoo dhan ay suurageli weyso oo cabbaar aad ku dadaasho, qofka gurigiisa ku tukada in badan wuu caajisayaa, shaydaanka ka qaalib noqonaya, waa laysaga guuraa meeshaasoo dhanba insha Allahu tacaala. Laakiin marka hore intaadan guurin, ummaddana wanaag u sameey, salaadana bal sii hagaaji, adiga gabadha xaaskaagaa isla tugta, canug yariiskaa la tuko, ka xaafadda jooga u wac, kadibna tallaabada labaad mawlacba ha noqdee meel ku bilow, ka bacdi masaajid u sii gudba. Intaba hadday suuragelaynin, meel khayr badan mee waa laysaga tagaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Sax, baaraka Allah fiika sheekhuna, Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, aamiin. Taladan ayaa mid cajiib ah sheekhuna. Runtii waxay leedahay walaashani, waxay dhahday xaaska ama ninkaaga mar kasta 100% inaad ma taqaannaa u jilicsanaatid miyaa, mise marmarka qaar indhaha ayaad u shidan kartaa bay leedahay. Waan weydiiyey su-aasha, dib baan ugu laabto, waxaan ku dhahay ma tale lagu soo siiyey baan ku inaad indhaha u shidato? Marka waxay dhahday waxaan arkay hooyo la talinaysa gabdhaheeda oo dhahaysa mar kasta maahan inaad ogol un ahaatid oo haa ahaatid. Midda kalena waxay tiri ragga qaar waxaan maqlay maba jecla in ma taqaannaa mar kasta haa un loo dhaho ama loo jilicsanaado, marka qaar in la iska ceyriyo, maaragtay indhaha loo shito ayay jecel yihiin bay dhahday. Bal qisadan iyo arrintan iyo taladan bal fadal insha Allahu tacaala sheekh, baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta mid waa dhibaato. Haddaan caawa intaan ku dhahno marmar indhaha u shido, ood saad u joogta ama indhaha u shidato oo lagu soo furo, horta dhibkeeda noo tahay oo annaga dhib bay noo tahay. Garoobada hadday nagu badan yihiinoo boqolkiiba intaasaan maraynaa, marka waad nagu soo biiraysaa, taana horta waa dhibkeeday leedahay. Marka dadkana isku mid ma aha, qof walba dabeecad gooni buu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay arrimooyin asaga qaas u ah. Ee ragga iyo dumarka labadaba saasay kala yihiin. Nin waxaa jira dhaqi kara oo mar walba laga yaabo inuu la dhaqmo naagaha kulkulul, marka indha loo shito, lagu qayliyo, indhaha loo kala bedelo, afka loo moga ka hela, markaasuu si fiican u dhaqmayaa. Waa kow. Gabar maskiin ah markay gacanta u soo gashana, feer iyo dagaal iyo furiin iyo markaa ku jira. Kaasi waa mid. Gabdhaha laftigooda waa sidaa. Qaar waxay ku leeyihiin intii lay garaaci lahaa ha laygu qayliyo, korkayga inuu saa u taabta ma jecli. Tu waxay leedahay adduunka qaylan u necbanahayba, intii laygu qaylin lahaa waxaa ii dhaantaa inuu ul iyo sun intuu soo qaatay garaaco. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala, ina sacyakum la shataa, way kala duwan yihiin. Waxaan arkay gabar ku dagaalamaysaa ani layma garaacay halay furo. Waa maqasheen baan filayaa. Ninkan ima tumee ha i furo. Sababtu waxay tahay ima jecla. Hadduu jeclaan lahaa way garaaci lahaa, hadduu jeclaan lahaa. Marka qof walba waxa waaye dabeecadiisa. Marka kow waxaan idinkula talin lahaa rag iyo dumarka labadaba, marka laisguursado, qofka ilan waa laisku cusub yahay soo maaha. Marka laisguursado horta qofka daars fiiri, muxuu jecel yahay, muxuuna neceb yahay. Adigana saasoo kale fiiri, ninkan muxuu jecel yahay, muxuuna neceb yahay. Ragga qayb ka mida waxay ka dhintaan way igu soo hadal celisay, say igu soo hadal celin kartaa. Ee waxaan goobjoog ahaa amase la ii sheegay naag umul ah ninkeeda ayay ku tiri walaalow galaas biyaa ii keen. Ashuunkaa laga soo dari jiray, talaajadaad kala soo baxdaan haddii talaagadda ashuunkuu saa ugu horta nus saac buu saa u fiirinaya.
Nus sac buu intuu saa u fiiriyey ayuu baxay, galaaskii biyuhu u keenay, dib dambe ha ugu noqonin buu yidhi, waana siiyey. Rag noocaas ah haddaad indho u shidato maxaa ka imaan kara marka? Waa dhibaato. Marka waa inaad daristaa marka hore oo aad fiirisaa see xaalku yahay, maxaa ka ratibmaya, maxaa ka imaanaya, maxaa ka soo baxaya, maxaa badan. Kadib ayaa waxaa la sameeyaa wixii indho shidasho ah iyo wixii indho gaabsasho ah. Gabar waxay ku fiican tahay jilicsanaan, gabar waxay ku itaan ee marnaba kuma wanaagsana sida gabadha ay sheegtay indho shidasho. Indho shidashii ay sheegtay unbaan iska wadnaa, ilaa hadda ma naqaan indho shidasho wax loola jeedee. Marka saa darteed ayaa mar walba waxaa loo baahan yahay dumarka aana dhihi lahaa indhana ha shidanina, dhegana ha shidanina, sanna ha shidanina, afna ha shidanina, ileen kuma fiicna gabar. Gabar waxay ku wanaagsan tahay dhega nuglaan. Rasuulka sal alla calayhi wasalam dumar yaa u fiican baa la yidhi, midda markaad aad amartana amarkaaga qaadataa. Ma dhihin rasuulka marmarba indha inay shidato, mausan dhihin marmar inay ninka jac iska dhahdo, ma dhihin arrin badan oo noocaas oo kale ah. Saa darteed wuxuu yidhi ti marka amarka la siiyana adeecda, amarkaaga qaadataa, midda aad markaad eegtana ku farxad gelisaa. Oo naag indha shidan goormay ku farxad gelinaysaa? Saas indhaa u kala babedelaysa dheed guguduuteen ma ku farx gelinayso. Waxaa ku farxad gelinayso gabar aan indha shidnayn, gabar dhaga nugul, gabar war maqlaysaa. Taa waxaad ku weysay taa waxaad ku weysay weligeed yaan la helin. Dhaga nuglaan, ee dabacsanaan, war maqlid, isqurxin, af macaan, is ilaalin, intaa waxaad ku weysay asagaba horu socod ma aha. Ragga Soomaalida inta badan ixtiraamka iyo waxyaabaha uga daraa soo gabdhaha yidhaahda gobol ka mid ah, ma nin Soomaaliyeed baan saas yeelayaa, ma nin Soomaaliyeed baan dabeecadayda barayaa, ma nin Soomaaliyeed baan u hiilinayaa, ma nin Soomaaliyeed baan dahabkayga u gadayaa, ma nin Soomaaliyeed. Hadda nin Soomaaliya maxaa soo ixtiraam iyo kala dambeyn iyo wanaag soo looma baahno walaalayaal. Xaaladda noocaas waa lagama maarmaan. Marka gabadhaas hooyadeed waa nisay ee tiri mararka gobol ka mid ah jac baa layska yidhaahdaa nin qaar baa xataa dho nin waa dameere, jac iska dhih. Haddaadan jac iska dhihin dhibaataa imaanaysaa. Gabdhihii salafku saas ma ahaan jirin. Gabdhihii hore ama hooyooyinkii hore saan filayaa dad doolar doona inay yihiin, waxaan filayaa dad adduunyo doona inay yihiin. Sidaa darteed baa mar walba waxaa loo baahan yahay gabadha in lagu waaniyo ixtiraamka ninkeeda. Walaa gabadhaydiiyey waa kuu ducayna, asagoon dherginoon wax cunin ha cunin bay dhihi jireen, asagoon hurdin oon seexan ha seexan bay dhihi jireen. Indhakuusha ku dadaal, cadaygana ha ka tegin. Gabdhaa ku waani, hooyooyin baa ku waanin jiray gabdhahooda. Mar allaala markuu kula hadlaayo indhahaaga kor ha u fiirinin, hoos fiiri. Hooyooyin baa ku waanin jiray gabdhahooda. Waad aragteen kutubaha fiiriya, kutubaha cushrada nisaa fiiriya, aqriya akhlaaqda, aadaabta, xushmaddaa la beri jiray. In allaala intuu hadlaayo hadalkaaga yuusan ka kor noqonin hadalkiisa. Hooyooyin baa ku waanin jiray. Aaway waalida xaggee idinka martay? Odayga indhaha ku shid iyo odayga saa yeel iyo guriga ha ka furin mararka gobolka mid eh xaggee kusoo daahday dheh iyo arrimooyinkaasoo dhan. Hooyooyin aanba tarbiyo aqoonin oo ayaga gurigoodii soo dumay oo toddoba cunug oo kale aabbaa wata yaa gabdhahooda ku waaniya. Markasaa darteed waxaan idin dhihi lahaa waanada aad gabdhihiina waanisaan waana fiican ha noqoto. Indha kuusha ha ka tegin, cilaan ka cilaamo, odaygaaga markuu joogo hadalkaaga ha yaraado. Albaabka haddii lasoo garaaco odaygoo fadhiyo waa kuma bay soo qaylinaysaa, asagii baa fadhiya, albaabkii waa lasoo garaacay, qayladii xaggee kasoo maqlaysaa? Waxaad ka soo maqlaysaa xaafad shanaad. Marka taa looma baahna. In badan deganaada, in badan isluubta ku dadaala, odayaasha iska ilaaliya. Ragga waa la ixtiraamaa, ragga waa laga dambeeyaa, ragga indha looma shito, ragga mashaakil lama gaarsiiyo. Ragga mar kastoo loo nuglaado way kusii jeclaanayaan, mar kastood u dhaga nuglaato wuu kusii jeclaanayaa. Nacasad buu imoodaa, dabaal iyo doqon buu imoodaa. Qaar baa yidhi ixtiraamkii mudnaanta mudan hadalka maqlaa, kaasay dadku markaa u maleeyaan. Marka saas maaha insha allahu tacaala. Doqon waataan ninkeeda adeecin, doqon waataan amarka alla qaadanin, doqon waa midda mataqaanaa ka aftaagta, doqon waa midda noocaasoo kala samaysa. Marka insha allahu tacaala guryihiina Allah idiin wanaajiyo. Dardaaranka hooyadaana ha raacina, dardaaranka islaamtaa tirina in badan iska ilaaliya. Aqriya kutubaha gabdhaha salafka ah laga soo qoray. Marka gabdhahooda la guri geynayo waxyaabaha ay kula dardaarmi jireen. Maandhaay bay tiri baa la yidhi tu Ninka iska ilaali, habeenkiina waa sankiisa soo maaha, maalintiina waa indhihiisa. Waayo maalintii isqurxiyo dirac khafiifa qaado, suu kuu arkuu ku soo jiito, sariirtan uu kula aado. Habeenkiina udugii candarka ha ka tegin, cayaa gabadha. Haddiise sanka uu kula raaco meeluu udug ka soo galo uu waayo, inuu iska seexdaa suuragal ah. Wabillahi towfiiq, allahu aclam.
Allahu mustacaan. Baraka Allah fiika sheekhana, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Indhashidato indhashidasho ma ahayd .com. Allo yaa indhahan noo shidan. Sheekhuna, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Taladan hadda waxaa soo gudbisanaya wiil, wuxuuna leeyahay: Assalaamu calaykum, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaan la sheekaystaa buu leeyahay gabdho badan, laakiin anigoo jeclayn ayaan been u sheegaa, saas ay tahayna waan u dhaartaa, mar walba oo aan iska daayo wayba soo badanayaan. Shiikha, maxaad igula talin lahayd buu leeyahay arrintaas ayada ah? Dabcan insha Allah. Wuxuu leeyahay wiilka: waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaan la sheekaystaa gabdho badan, laakiin anigoon jeclayn, macnaha ayaga anigoon jeclayn ayaan been u sheegaa oon dhahaa macnaha waan ku jeclahay, saan u fahmay. Saas ay tahayna waan u dhaartaa mar walba buu leeyahay oo aan iska daayo wayba soo badanayaan, macnaha gabdhihii baa soo badanayaan u fahmay. Kolley waa la fidnaynayaa un. Shiikha hayla taliya buu leeyahay, muxuu ra'yi iga siin karaa arrintaas ayada ah? Tafadal sheekhuna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run maad u moodaa marka gabdhaha saad ugu sheekaynayso oo aad been ugu sheegaysa si ka daran bay kugu sheegayaan. Kow, taa horta ku xisaabtan. Waxaad ku xisaabtantaa waxaan aad dhahayso kulli way og yihiin. Labo, waxaad ku xisaabtantaa waxa adiga aad sheegaysa 100 jibaarkiis in lagu dhahayo. Saddex, waxaad ku xisaabtantaa markay soo badanayaan inay isku kaa soo sheegeen. Adiga haddaad ka hari weyso, adi unbaa dhibaato ku asiibayso. Dumarku sidoodaba 72 sir bay leeyihiin, aan kuu sheego, hal bay ku dhaqmaan. Xabadle hadda lagula dhaqmooyaa, haay abow abow lagu leeyahay, run ha u qaadanin. Marka ugu dambayso ii sheeg, maxaan dhihi lahaa, wixii aad geyso yaa nin kale lagu shukaansanaya. Ogow, lugta iyo labada kaa go'aysa. Waxaa jooji waxa aad ku socota daa. Waxaad samaynaysaa hal qofood oo daacad ah oo run ay kaa tahay raadso, taana la sheekayso, kadibna guurso. Sheekaadna ha dheeraynin. Ad hadda waxay kula tahay faan, saanaan u sheegay, beenaan u sheegay. Saad u sheekaynaysaa lagaaga sheekaynayaa. Saad adiga hadda wax u samaynayso afar jibaarkiisaa loo samaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaasaska aan qabno ayuu fitno ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Iska daato bannaanka kaa joogto, dhegtaana waa lagula haystaa markaad u sheekaynayso taleefanka, dhegta kalena ku kala lagala haystaa. Ogow xaaladaa ku talagal. Marka waxaan ku leeyahay intay lafaha kuu fiican yihiin, intaan wax dhibaato kugu dhicin, intaan mataqaanaa ishe khasaaro kusoo gaarin, intaan dhib kale kusoo gaarin, walaalkay baa tahee, si aayar ah isaga siibo, si aayar ah u deganow, deganaanta ku dadaal. Haddaad samayn weyso soo maaha maanta maalin aan ahayn ayaad ka shalayn, waadna ogaan doontaa sida xaaladdu ay yihiin. Waa cadow sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala, waa cadow aan laga maarmin, waa cadow loo baahan yahay. Anagoo og inay cadow yihiin ayaan soo kaxaysanaa oo guryaha la keenstaa. Ilaahay naga haya ma ahee, mar haddii nala ku soo daayo dhibkooday le. Dumarka shaqaa'iqu rijaal wuxuu ka dhigay haaf. Saa darteed ayaa rasuulka sal alla calayh wasalam ee run badnaaya markii uu lahaa wax ka caqli yar kana diin yar ma jirto, teeda kale ka sirsirasho badan lana tegid badan ninka idinkugu xaasimsan buu yidhi. Ninka idinkugu caqliga badan, kan idinkugu caqliga badan ayay siranaysaa. Waa ninka noogu xaasimsan. Annagoo rijaal iska dhigayno, rag iska dhigayno, akhyaar iska dhigayna, keena noogu akhyaarsan gabadha ugu liidataa way legdaysaa, dhulkay dhigaysaa. Ad xaggee ku jirtaa marka? Saanaad ba ku legdan tahay kowdhe. Waqti fiican baa talada soo gudbisay. Marka waxaan ku leenahay walaalo, aayar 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 aayar. Wabilaahi towfiiq, allahu aclam.
Jazaak Allahu khayra jazaa sheekhuna. Taladii ugu dambeysay insha Allahu tacala waan ku weydiinaya. Kolley barnaamijkan aan kusoo guda jirnay ila taliya oo nooga cusubnaa Sheekh Xasan Ibraahim, gabagabaan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Walaashan ayaa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat.
Marka aan Qur-aanka akhrinayo bay leedahay, waxaan dareemaa in layga shaki gelinayo macaanka, macnaha macaanka Qur-aanka dhanna uu iga tegayo bay leedahay, macaanka dhan baa iga tegaya bay leedahay. Haddana waa layga shaki geliyaa bay leedahay awoodda Alleh ilaa aan dagaalamo bay leedahay. Waxaa lay dareensiinayaa in aan gaalnimo ku dhacay iyo wax la mid ah. Qur-aanka akhriskiisa ayay markaan akrinaya waxaas mataqaanaa shakigaas isoo gelayaa bay leedahay. Maxaad tala isiinaysaa sheikhow? Wax kaloo aan samayn karaa ma jirtaa mise waa arrimo shaydaan oo mataqaanaa isoo galay? Tafadal sheekhuna.
Bismi llahi raxmaan shaytaan insha Allahu tacaala wuu ku shaki gelinayaa, qur-aankuu diidan yahay, ha ka yeelin, aqri, gaal baad noqon, ma noqonaye, war qur-aanka madid waa wadaa, war qur-aanka wax makuu tara, wuu ii tarayaa, wax kasta uu ku dhaho cagsigeeda la imow, cagsigeeda qur-aanka ha joojinin, qur-aanka wad, wax kasta ha kugu sameey, wax walba ha ku dhaho, suu u socdo u socdo u socdo, marka dambe isaa iska tegaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan kugu waaninaya isticaadada, magangalka Ilaahay aad iyo aad u badi. Waxaad aad iyo aad u badisaa dhegeysiga qur-aanka, waxaad aad iyo aad u badisaa akhrinta qur-aanka, waxaad aad iyo aad u badisaa baryaha Ilaah subxaana wa tacaala. Min ashaytaani nasqun fastacid billahi min ashaytaani arajiim, saasaa la tilmaamay. Rasuulka maxaa lagu yiri? Waqul rabbi innii acuudu bika min hamazaati ashayaatiin, shayaadiinta waswaasintoodaan kaa magan galay dheh, wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, ilaa waxaan kaa magan galay inay iisoo xaadiraan ama ay markaa ii yimaadaan. Taana aad iyo aad u badi insha Allahu tacala. Waa kuu soo ducaynaynaa, Ilahay ha kaa qabto wixii dhibaataya shaytaan, dhammaanteen ba Allah naga qabto. Meel uu u yar yahay ma laha, keligaa ma aha, wax keligaa meehe, wuu nagu wada badan yahay. Marka insha Allahu tacaala fidnadiisa iyo cadowgiisa iyo cadownimadiisa iyo waswaasintiisa iyo shirkinimadiisa kul Ilahay ha naga wada qabta dhammaanteen, allahuma aamiin. Nacam.
Baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada meel kasta joogtaan, aad baan idinkaga mahadinayaa walaalihii soo dirsay talooyinka, jazakum Allahu khayr. Waxaan rabaa insha Allah tacaala sheekha inuu gabagabadii barnaamijka uu inoo duceeyo insha Allahu tacaala. Kulley dabcan walaalo fara badan waxaa jirta ducooyin raba, khaasatan waxay soo gaadhay gabar la sixray, inuu Allah subxaana wa tacaala sixirkaas uu ka rogo iyo walaalaha dhammaan si guud insha Allah tacaala. Tafadal sheekhuna, mashkuurana maajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilah waxaan ka magan galinaa wixii dhibaato watay fitnadooda oo dhan. Allahuma ina nacuudu bika min kaydi alkaa'idiin, wanacuudu bika min xaqdi alxaaqidiin, wanacuudu bika min makri almaakiriin, wanacuudu bika min sixri alsaaxiriin, wanacuudu bika min sixri alsaaxiriin, wanacuudu bika min xasadi alxaasidiin, wanacuudu bika min cayni alcaayiniin, wanacuudu bika min shari alashraar, wanacuudu bika min shari shaytaani wa shirkih. Ilah waxaan ka magangelaynaa inta xaaqidiinta ah, xaasidiinta ah, saaxiriinta ah, isha baadiya subxaana wa tacaala. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta qurbaysan qurbada Allah ka faydo. Dhammaanteen ilaah khayrkii wanaaga hana wada waafajiyo. Ilaah subxaana wa tacala shari shaytaan ha naga xijaabo, ummad khayrkii wanaaga ku dadaasha Allah naga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.